Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana wafdiga lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Maamulka gobolka Sanaag, maayirada degmooyinka Ceerigaabo iyo Maydh, cuqaal, waayeel iyo waxgarad kale ayaa soo dhoweeyey wafdiga Wasiir Siciid Sulub Maxamed.
Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow adiga iyo waftiga kula socdaaba. Halka waxaa jooga maamulkii gobolka iyo degmada.
Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow degmadii Ceergaabo oo odayaashii iyo maamulkii iyo waayeelkii dhammaantood ay halkan diyaar kuugu yihiin.
Halkan saaka waxaanu u nimi soo dhoweynta wasiirka Siciid Sulub iyo wafdida uu hogaaminayay wehelisa.
Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa degmadii Ceergaabaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu maanta soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow.
Wasiir, waanu ku soo dhoweynaynaa gobolka awowayaasha.
Waxaanu halkan u taagnayn soo dhoweyntii wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaanu nahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waa gobolkaagii, dadkaagii oo dhan ku soo dhaweyn, gacmo furan baanu kuu soo dhaweynaa.
Mudane wasiir, halka waxaa kugu soo dhoweeyaya reer Sanaaga oodahooda iyo ulahooda wata.
Waxaad ku socotaa dekedii iyo gobolkii Sanaag, waanu ku soo dhoweynaa. Dhammaan beelihii way dhan yihiin, si sharaflaanu kuu soo dhoweynaa.
Wasiir, anoo ah isduwaha kalluumaysiga gobolka, shaqaalahayga dhammaystiran aan isku duubannahay, kalluunkii iyo xoolihii, wasiir, waan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, anigoo ah isduwihi wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Waxaanu ku leenahay sacaadatu wasiir, ku soo dhowow gobolka, waa gobolkaagii. Anigoo ah maamulihii kalluumaysiga degmada Maydh, Maxamed Shaaca Dhunkaal.
Waxaan ku leenahay welcome, kusoo dhawo gobolkaagii Ceergaabo, anigoo ku hadlaya qaybtii haweenka ama gender balance-iga.
Wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag. Nabadgelyo weeye, waa gobol bulshada ku noolay ay aad kuu jeceshahay. Marka la yidhaahdo wasiir Ina Sulub baa soo socda.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Siciid Sulub, oo aan maanta ku soo dhoweynayna gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, caasimaddii gobolka ah. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Waxaanu ku leenahay wasiir, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, taariikh weyn baad ku leedahay gobolka. Kolleyba wasiir Sulub saleel uma socdee, sahay buu sidaa bay reer Sanaag yidhahdaan. Marka waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey magaalada Ceerigaabo, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa uu ku yimi magaalada Ceerigaabo.
Soo dhoweynteeda uga mahadnaqaya, waana idin salaamaya. Anigu waxaan u socday kormeer howleed oo ku saabsan shaqadayda wasaaradda, ama kalluun ha noqoto ama xanaano xoolo ha noqoto. Xagga kalluunka iyo dekedda iyo halkaana hawshii waxaanu ka qaban karno waa u soconnaa. Gobol ahaan waxaan ka mahadnaqayaa kalean aad ugu farxay saaka Ceel Afweyn oo iyadoo midaysan oo ciidan ku dhex jirin oo balaaya jirin markii ugu horraysay aan ku farxo aynu soo dhoweysay, horumar ka hadlaysa dantooda. Waa guul la gaadhay, xukuumaddan maanta jirtaana ay sabab u tahay.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.